Etoobiya deegaanka Soomaalida faa'iido kuma qabto, khasaare waxaan ahayn kuma qabto, horena uguma qabto, gadaalna uguma qabto. Maantoo la taagan yahayna wax Etoobiya la dhaho ma jirte, Oromiyaa jirta. Abiya wuxuu rabaa inuu boqor noqdo, xataa hadday Oromo keli u soo hartay wuxuu rabaa inuu boqor ku noqdo. Amxaara ha iska tagto, Bilshaangu ha iska tago, Dhabuub ha tagto, Canfar ha tagto, Tigrey ha tago, wuxuu rabaa inuu Oromo hadday ku soo hartay keliya, xataa hadday ay soo harto Addis Ababa oo keliya, magaalada caasimadda, inuu meeshaas ka wareego ma rabo. Wuxuu rabaa inuu boqor noqdo. Sida laaligeed wuxuu rabaa inuu bad helo. Deegaanka Soomaalidana faa'iido kuma qabo, Itoobiyana ka kala dhaqaaqday faa'iido kuma qabo, Itoobiyana ka kala dhaqaaqday. Etoobiya maanta wuxuu ka baqayaa inay kusoo awoodeystaan nimankii Amxaaradii iyo Eritreyaankii iyo Tigreygii baa waxay wadaan diblomaasiyad awoodeed oo ay rabaan inay ku qabsadaan. Marka ma doonayo Etoobiya weyn wax la dhahay oo Oromo horta sideeda ma rabto, ama Abiy ha noqdo ama jiimkiisa ha noqdo, tiimkiisa ka hooseeya ha noqdo, ma doonayo. Deegaanka Soomaalida faa'iido kuma qabto Etoobiya, khasaara unbay ku qabtaa, waayo waxbaa ka aada dadkiina Etoobiyaannimo ma noqonaya, dadki Etoobiyaan ma noqonaya, dadku waa dad Soomaaliyeed. Asaliyan bay Soomaali u yihiin, fikriyan bay u yihiin, dabciyan bay u yihiin, caqliyan bay u yihiin, maskixiyan bay u yihiin, wax la bedeli karaya maaha. Marka wuxuu ka shaqaynayaa, maadaama uu rabo inuu boqor noqdo, inuu helo dal ku filan oo badle. Canfarta fikirkan waa fikir fiican, fikirkan waa fikir fiican, Itoobiyana way qaadan kartaa, laakiin xoogaa waxaa ku cuslaanaysa Canfarta. Canfartu ma ogolaanayso. Canfartu waxayse ku ogolaanayn, waxay awood haysataa, laba awoodood baa haysta oo awood Eritrea ah iyo awood waxaa haystaa Amxaara iyo Tigree ah. Oromadana iskuma hadlayn karaano, Oromadu waa dad iska ilbooy ah oo awooddoodu waa awood kooban. Marka xoogaa way ku yar adag tahay. Jabuuti 80%, 75% waa Canfar dhulkeedu. Ismaaciil wuu jecel yahay inay Canfaru dhaafto, uu dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed isla helo. Jabuuti way jeceshahay, aad bay u jeceshahay. Marka 100% waa mala abaal fiican oo Soomaali dan u ah, 100% waa Ilaahay. Waxaan rajaynaa in Ilaahay dhab ka dhigo. Waa fikrad fiican baan leeyahay, laakiin Etoobiya fiican baan leeyahay, laakiin Etoobiya maanta waxay bad siisanaysaa ma jirto. Caqligiisa ninkaas waa ku gudubsanayaa. Haddii wax kasta maanta ku marayaan oo Etoobiya dhan ha ku kala dhaqadaa tiri, cidna ha ku kala hartay, waa maanta fikirka Etoobiya oromonimada buu aaminsan yahay, Etoobiyanimada ma aaminsana. Waa soo dhaweyn, waa ka baxaya, odagaa siinaya kusoo.
Waa mahadsantahay, ducaysan Murduxow, soo dhawo walaal.
Waa dhawaay, waa dhawaay Niciimay, adiga iyo dhammaan akhyaarta inta dhegaysanaysa iyo inta kalena waa salaamaya mar labaad. Caawama waxay ka shidan tahay wixii la kala bedeshay win-wintii.
Haa, waxaas ma runbaa walaal? Waa just intaa unbaa maqalna unbaan sheegaynaa, saas wiilka u sheegaya anaga u maqalna. Maxaa ka runa?
Horta dee weli barnaamijkaas wuu socdaa. Odayaashu way isla soo qaadeen saddexda madaxweyne inay ku heshiiyeenna waa u badan tahay, laakiin waxay hadda hoos baa laga wadaado sidii dadka dadweynaha eeg. Marka arrin la sameynayo oo dowladuhu sameynayaan, waxaa bambaa lagu dhex tuuraa populationka. NNSta ama nabad sugidda shaqada taqaana, shicib weynuhu ma yaqaan. For example, markaad rabtay inaad arrin ogaato, mashqac baa la yidhaahdaa. Mashqaca waxaa la yidhaahdaa, yaa yaqaana bariiska? Markaynu Soomaaliya joognay, markaad bakhaar soo gasho oo aad rabto reeraha inaad moohaar bariisa iyo mid kale iyo mid kale iyo aad wax ka qaaddo, ama mid hadhuura iyo mid bariisa iyo kuwa heedda iyo bahal baa ag yaalla jawaanada. Bahalkaa jawaanada ag yaalla waa la gelayaa, dhac baad saasaad ugu daloolinaysaa. Markaad saa ugu dalooliso, waxaa soo raacaya bariiskii ama hadhuurkii wixii unaad markaa, ama daqiiqdii xitaa, daqiiqda waa la gelayaa xitaa. Dabeedna waxaad ka eegaysaa daani. Daaniga ma taqaanin horta, dhalinyaroy?
Raashinku galaa.
Haa, daaniga, haa, of course, ku soco.
Weliba wuxuu galaa daqiiqda.
Daqiiqdana wuu galaa, bariiskuna hadduu raago wuu galaa, ma garateen? Waxyaalaha lagu garto bariisku inuu raagay inuu cusub yahay bay ka mid tahay. Marka waa bahalkaa yaryar ee faraha badan ee madmadoowe ku dhex jira daqiiqda iyo ku dhex jira iyo bahalka la bariiska iyo hadhuurka iyo waa laga helaa. Marka mashqacaas kaa lagu baarayo mashqac baa la yidhaha. For example, markaad rabto caawa Laascaanood populationku wax ay rabaan inaad ogaatid, caawa waxaa la yidhi waxaad ka soo qaadaa.
Dee dowladdeena waxay tidhi, for example, Ilaahay kama dhige, waxaan u goynaynaa xidhiidhka dowladda federaalka. Iska kelmad mahmaaxun, laakiin waa mahmaaha dee kuwana ku mahmaahaan. Inaad ogaato marka shacabku intee in leeg buu raalli ka yahay iyo in kale waa lagu dhex tuuraa marka hore. Ha propagandadaasaa la abuuraa, waa lagu dhex tuuraa, waxaa la eegaa falcelinta shacabka, falcelintaa la eegaa. Kadib haddaad aragto falcelintu inay xagga aad rabto u badan tahay, xaggaasaa marka lala qoob qaadaa. Tan marka waa laynagu soo dhex tuuray, waa arrin jirta, laakiin waxaa la eegayaa shacabiyoogu siday uga ficil celinayaan baa la dhegaysanaya, iyo idaacaduhu say uga hadlaan, jaraa'iduhu say wax uga qoraan, shacabka intii meel fadhida, makhaayad fadhida siday uga hadlayso, inta halka Niciimo Ducaale ku jirta say uga hadlayso, inta meel kale ku jirta sidaasa. Waxaasaa marka hadhow waxaa lagu sameeya estimation wax la yidhaah, waa la cabiraa. Marka aad cabirto xaggee loo badanyay baa la yidhaah. Haddii marka istaakulooyin jiraan ama waxyaalo kaa hor iman karaa jiraan, caqabado, dadka shacabka afkiisaa laga helaa. Iyagaa marka lagu xisaabtamayo la yidhahda, okay, kurtimadaas ay naga hor imanaya, laakiin sidee looga bixi karaa baad ka sii shaqaynaysaa intaa. Intaas marka waa intaa. Warka aan hayno, odayaashu waatay laba jeer marna Jigjiga isugu tageen, marna Jabuuti. Waxaa la yidhi niyo aan kala danaysano, ma kala danaysanaado, wax maysa siinaa, wax ma isdhaafsanaa, wax isdhaafsi baa la yidhahdaa. Haa, wara abiyo win win ma rabtaa mise waxaad rabtaa inaad sida dhagax iska soo taagnaatid? Xoog baad wax ku doonaysaa horta sidaadaba. War maya, xal baan wax ku doonaya, xoogga ii socon waaye. Inaadan Ciise iyo Gadabiirsay ilaa Awbare ilaa City, inta Ciise kula jirta Jabuuti kusoo wareeja, Canfarna qaada iyo xeebaheeda. Haye, Canfar iyo xeebaheedana qaado. Haye, dhilkan Ogaadeeniyana adigu kolley Ogaadeenaya la wada bixin maayo oo saan filayo Dirirlaba kuma jirto, Dirirlaba kuma jirto inta Mustafa xukumo. Meesha batroolkuna mojo waxay noqon. Ogaadeeniyana wax ka bixi, halkaa ka bood. Awdal iyo Saylac, war Xasan Shiikhow hee, Xasan Shiikhow hee, adna Awdal iyo Saylac iyo Lughaya iyo intan haa Jabuuti ku wareeji. Xasan Sheikh wuxuu yidhi, maxaan anigu helayaa marka deegaanka Soomaalida lagu soo wareejinaya? Iyo wax caynkaasaa la akhriyey, dad badan baa qoray. Ninkan aad aragteen ee professorka ahee Cabdisamed Cabdiwahaab waa xogogaal, waa nin aada u xogogaala ee qoraalka dheer ka sameeyey. Ma aragta Naciimo iyo qoraalka ma akhriyo?
Haa, qoraalkaas waa akhriyey.
Ninkaas waa xogogaal inaade.
Waan isalaamay, waan isalaamay adinka dhan. Salaamkayga qabtay.
Markaan intaa ku dhaafo.
Gudaama waan isalaamay adinka dhan.
Soo dhawaadeen, waa kaa qaadan. Markaan intaa ku daayo Naciimay, barnaamijkan ama ha hergel ama iyo hergel ama iyo hergelin, laakiin anigu waxaan ku boorinayaa dadka reer Waqooyi Bari iyo wixii kale ee Soomaaliya wadaniyadaba inaad isu cabisaan. Been iyo run wuxuu doonaba ha ahaadee, isgarab taaga. Waayo laba cadow baa ka naxaya, laba cadow baa ka naxaya. Cadowga golgosku waa ka naxayo, waa waasheen ilaa xalay, ilaa xalay fitada dhulka waa dhigi waayeen. May maqli Naciimay?
Haa, si fiican.
Inaadan way dhigi waayeen salka dhulka ilaa xalay may fadhiisan. Guuraa bahalayn iyo gaabaa gurdayn iyo rafaadka ka socday xalayto waad yaabaysay. Kuwii kalaa ka darana carabka jilicsanaa, walaalihii carabka jilicsanaa baa ka daran. Hadda ma samayn ka dhaadaasay ku hayaan, ma samayn ka dhaa walaalihii muxuu samayn kari waaya? Soo madaxweyne dalka maaha. Marka dhalinyarada reer Waqooyi Bari iyo kuwa hadda mid codkiisu koonfur yahado hadda ka alkayo kule suurtagal maaha bal maqlay. War ha odhanne waa suurtagal de baaliyo badowgii dowladnimada waxba ka garan maysaan. Waa suurtagal de, muxuu ugu ahaan waa suurtagal haddii wax la isdhaafsado oo la yidhaahdo adeer win win dee, Tojare iyo Obokh iyo inta Canfari degta qaado. Innaga Canfari maxay inoo haysaa horteedaba? Canfar ma taqaanin. Canfar dadaynu naqaano maaha, dad islaamana maaha, waa dadka cawaanta ah, ma garat? Ma garat? Mud yara galaabti ugu soo noqonay codka. Canfare inaadan Nicimo Ducaalay badaynu naqaano maaha iyo Araweelo iyo hablaha ku jirow. Wax allaale wixii Canfar hal raaciyo Etoobiya, innagana dadkan islaamka ee Ciisiya Gadabursi Jabuuti ha lagu daro, xitaa Isaaqa ha lagu daro haddaynu dhulkeena Ogaadeenaya helayno. Isaaqan iyo Hargeysiya waxa Hargeysada ilaa Berbere ha la siiyo Jabuuti, Burco iyo intaa Shiikh dhexdeedana Soomaaliya ha loo daayo. Halkaa xuduudka Jabuuti iyo Soomaaliya ha laga dhigo. Xitaa anigu waa qabaa, waayo dadkani meel bahal bay u gelayaan haddii kale, haddii aan hadda la habayn oo la asturin, oo aan la asturin, waxay iyagaa bahlaal. Hadda dowlad Soomaaliyeed oo intay timaado Looyo Cadda iyo ilaa Jabuuti xuduudaha xidhan karto oo Wajaale xidhi karto oo xuduudkii dheere ee badda weyne Indian Ocean iyo khooriga Cadmeed meesha iska ilaa intaa xukumi karta Red Seada miyaynu haynaa? Waa maya. Mar haddaynaan taa haynin oo dowlad awood laho hadda dalka gacanta ku dhigi karta haynin, sidee xeegana lagu xagtaa baa layidhi ilkala ku nabad galaan. Inaynu wax kala basrino oo dalka intaa Jabuuti la raaciyo Jabuuti waa wadan Soomaaliyeed oo walaalaheen, innagana Ogaadeeniya ilaa iyo Goday ilaa iyo Jigjiga ilaa Qabri Dahare ilaa Awaare ilaa Dhagax Buur ilaa iyo Hawaash ilaa iyo eeg inta aynu dhul ku leenahay fiirintu leegayo laba jeer 20 milyan ka badan Soomaalida gudaha ku jirta, Soomaalida Ogaadeenayaa ka badan. Haddii laynagu soo wareejiyo oo aynu dagaal laba jeer ku soo weynado ku guuldarraysan.
Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeed.
Ha, Soomaali Galbeed, ha, yes, waa isku mid inaad magacu waa magacu xitaa wax la diida ma. Soomaali Galbeed ama DSS ama dowlad deegaanka waxa doonta ugu yeer, waa dalkeennii. Dalkeenna haddii layna ku soo wareejiyo wax walba waa siisanayna. Xitaa bad yar waa siin kari lahaa anigu caawa hadduu yidhaahdo warniyow saylacdaa iyo intaa isiiya, dalka intiisa kalena la wareego, xuduudkuna halkaa inoo ahaado, wallaahi waa saxiixi lahaa. Waa inta dalkana ka muhiimsan dadkan. Eeg, xilligii Daraawiishta lahaa 1904-tii baa weerar lagu qaaday. Inta Jigjiga Xabashiyo Ingiriis soo weeraray baa ciidamadii Taleex ka tegey ee dhulkii dee Daraawiishta kale ka tegey ee halkaa ka dhaqaaqay, 3000 oo faras baa galay, 3000 oo fardoolayaa gashay, 3000, 3000 baa walee galay, ninkama soo noqon. Gaaladiina waa baabiyeen, iyana waa ku dhammaadeen.
Waa mahadsan tahay Murdaxo, waad aad ba u mahadsan tahay. Cabdul Maxamuudow, soo dhowo walaal Cabdul.
Haa, waan dhawahay walaal, waa mahadsantahay. Horta arrinkan la sheegaya hadduu dhab yahay waa arrin fiican runtii, waana lagu bedelan karaa dhulkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdu, aan ku yar dhex maro. Arrintaasaan waxoogaa rabay inaan jeclaysto aniguna inaan ka qayb galo wixii aragtidayda ah iyo wixii caddayn lahayo, maxaa propaganda ah.
Bal sii wada, waxoogaa waa mashquulsanaya.
Imse percent positive ah arrintan? Goormay soo baxday? Xaggee ka soo baxday? Maxaa la raad raacayaa? Taariikhdu siday tahay? Marka taasaan aniguna rabaa waxoogaa inaan clear gareeyo siday wax u jiraan. Marka bal okay, dhammayso, then I'm next.
Mashquul baan ahay ku yidhi, wuu kusii Ah, ka hormar, ka hormar adigu.
Wada wada, waa mashquulsanaya xoogaa.
Okay, thank you, thank you. Magacaygu waa Keliye. Waxaan ka soo jeedaa dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan ahay activiste. Waxaan rabaa inaan maxaa waxaan ka jira aan clear garayno siday u jiraan, maxaanu evidence haynaa, maxaa caddaynaa, juqraafi iyo meeshu sida ay tahay iyo waxaan soo baxay. Okay, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan clear gareeyo bal meesha juqraafi ahaan siday tahay. Then waxaan ku xigsiinayaa, haddaad ii ogolaataan, waxaan sida uu usoo baxay, sida laysula soo hadal qaaday, yaa dabada ka riixaya, maxaa international ah, maxaa interfere ah, Maxaa loo kala qaybiyey? Maxay African Unionku hadda dhex wadaan? Ma Soomaalida keliyeeta iyo arrintan Geeska Afrika ay ku salaysan tahay, mise reform waxaa jira African Unionku uu wado oo 48 dal oo sidan oo kale dadkoodii xuduuduhu u kala dhex mareen si nabadgelyo loogu wada noolaado, nabadgelyadiina ay diiday xuduudda dadkaa kala dhex martay, dowladaha kala raacsan yihiin kala taageeradooda? Waa 48 dal. Marka arrintan innaga ina qusaysay Horn of Africa sidee bay ku timiday? Taasa iyaduna qeexid fara badan u baahan, goortay soo bilaabatay iyo sida ay dhab u tahay. Inta faraha badan 5-tii cisho ilamaa iyo 7-dii cisho ee ugu dambeysay ayaaba social mediaha qaybihiisa kala duwan ee Soomaalidu ay arrintan wadaa. Laba sibaan markaa u kala qaadaynaa. Waxaynu dib u raad raacaynaa delegationadii ka dhacay dowladda deegaanka Soomaalida ee arrintan lagu sababeynaya ay doodihii iyo hadaladii ay ka yidhaahdeen mas-uuliyiintii markaa joogtay, marka lagu dabaqo arrintan hadda soo baxday. Sidaasoo kale iyadana waxaynu raadraacaynaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo muddo ilamaa iyo 4 wiig ilamaa iyo 3 wiig iyo badh laga joogo miidiyaha kaga dhawaaqay haddii ay dowladda deegaanka Soomaalidu inta kale Etoobiya ay ka go'ayso, waxaanu noqonaynaa dowlad gooni u taagan. Waxaanu.